Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibaa'i fillah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Maanta waxaan halkan idinka soo jeedinayaa, hadduu Alla idmo, duca maalinkii hal joor la akhrinayo oo Allah subxaanahu wa tacaala uu kaaga kaafinayo maalinkaas mahadnaqiisa ama shukrigiisa. Waayo waxaan ognahay in Allah subxaanahu wa tacaala uu nagu leeyahay shukri, oo weliba anaga dan ay noogu jirto, oo uu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: lain shakartum la asiidannakum, haddii aad igu shukrisaan waan idin ziyaadinayaa, ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Sidaas daraaddeeda marka mar kasto Allah subxaanahu wa tacaala dikrigiisa ama shukrigiisa lama soo xasuusanayo. Insaan ayaa nahay, waan hilman badan nahay, mashquulkeena ayaa badan. Sidaas darteeda adiga oo weyse qaba, bacda salaad subax hal mar haddaad akhriso way kaaga filan tahay. Haddii aad akhriso bacda almaqrib saas oo kale way kaaga filan tahay midii habeenka. Maxay tahay ducadaasi oo bacda salaad subax la akhrinayo? Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man qaala xiina yusbix allaahuma maa asbaxa bii min nicmatin aw biaxadin min khalqika faminka waxdaka laa shariika lak falaka alxamdu walaka ashukr. Rasuulku wuxuu yidhi qofkii sidaas hal joor yidhaahda maalinkii, faqad addaa shukra yowmihi, maalinkaasoo dhan shukrigiisa waa uu gutay. Haddii yacni bacda almaqrib uu dhaho amaba galabkii uu dhaho saas oo kale, rasuulku wuxuu yidhi: waman qaala mithla dalika xiina yumsi faqad addaa shukra leylatihi, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, waxaana looga baahan yahay in aan Allah subxaanahu wa tacaala shukrigiisa aan gudano, aan Allah subxaanahu wa tacaala aan ku shukrino, hadduu Alla yidhaahdo, si Allah uu inoogu daa'imo nimcadeena aan hadda aan ku sugannahay. Maalan indhaha oo kale, labada indhood mahadnaq bay kaaga baahan yihiin. Neefsiga aad neefsanaysid, kalaamka aad ku dhawaaqaysid, labadaada gacmood markaad wax ku qabanaysid ama ku qabsanaysid, labadaada lugood markaad meeshaad doontid aad ku aadid, sidaas oo kale waxaa lagaaga baahan yahay mahadnaq. Wax kastoo jirkaaga ku saabsan waxay kaaga baahan yihiin in aad Allah subxaanahu wa tacaala aad u mahad celiso. Sidaas darteeda yaan la hilmaamin, waa duco aad u gaaban in aad magaranaysaa aad ku dhawaaqdo. Hada wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka wa atuubu.